بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 66aad oo suuratu Tawba ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay xaalulmunaafiqiin ayaa ilaahay nooga soo warramay aayadihii ka warramayey oo casharkeenna hore iyana ku soo jiray. Ilaahay marka wuxuu nooga soo warramay aayaddee casharkeenna hore u dambaysay ee nusuulkeedii ayaynu ku dhex jirnay. Marka waxaa weeye nimankii munaafiqiinta ahay oo isku dayay rasuulka calayhi salaatusalaam Tabuuka markii uu ka soo socday buur marka meel ahoo caqaba ahoo buur sarayso haadaamuna ay ka hoosayso amase tog amase god dheer uu ka hooseeyo, inay nabiga calayhi salaatusalaam buurtaas hashiisa uu saaray ina ka nixiyaan hasha ama ay gerlaabaan, waxa weeye meeshaas ay ka tuuraan oo nabigu inuu ku dhinta doonaayey. Nimankii noocaasa oo ku fashilmay ayaa ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramayey. Marka hadda nimankaas rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxau u diray ninka la yidhaahdo Xudayfa binulyamaan, saaxibu siri rasuulillaah. Markaasuu nabigu waxau dhahay nimankaas gaadiidkooda geeda ay wataanow dhahay garaacow dhahay. Marka Xudayfa ul ayuu kala dhex kacay, markaasuu garaacaa layidhi ilaa uu ka fogeeyo waddadii. Markii waxaa weeye meeshii uu ka soo degtay aayaddaani ay soo degtay ayaa Xudayfa nabigu wuxuu Xudayfa ku dhahaa layidhi hal carafta min alqowm axadan, hal carafta min alqowm yaan dhihi lahay axadan. Qoomka waxaa weeye cid ma ka taqaanaa nimanka waxaa weeye aad garaacaysay gaadiidkooda nin ma ka garanaysaa? Markaasuu Xudayfa wuxuu dhahay nina ka garamayo rasuulkiisa. Markaasuu rasuulku waxau dhahay inahum fulaan wa fulaanow, hebel iyo hebel weeye, ilaah nabigu dhammaantood oo ka tiriyaa layidhi. Rasuulka calayhi salaatusalaam ilaahay yaa ogeysiiyey. Markaasuu Xudayfa wuxuu dhahay hallaa bacasta ilayhim man yaqtuluhum dhahay, rasuul allow maad u dirsid rag soo laaya nimankaas, nimankii iskudaygaa sameeyey in la laayo weeye. Markaasuu nabigu waxau dhahay akrahu an taquula alcarabu lamaa dafira biasxaabihi aqbalay biqatlihim weye. Waxa uu nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeele siyaasad waa la doonaya, islaamku siyaasaduu iska leeyahay. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam waxaanan u leynaynin waxaan kahanaya haw dhahay inay carabu tiraahdo dadka annaga cadowgeenna Muxamed asxaabtiisii asagu markay soo guulaysteen ayuu qaar kamida laayey. Marka waa nin isagu raba iska yeelaayo aan naxariis lahayn. Hase yeeshee waxaa noogaga filan cudur la yidhahda maaragtay la yidhahda maradu dayla la yidhaahdo. Waa cudur waxa weeye kulayl ah oo waxa weeye garbaha garba gooyano la yidhaahdo oo ka soo dhalanaya halkaas, waxaa weeye cudurka soo baxaayo oo finanahoo cudur halisa weeye oo xabadka u degaayo markaasu qofku ou le-anaayo. Waxaa la sheegaa layidhi nimankii munaafiqiinta ahay oo isku dayey makrigaas cudurkii maaragtay la dhihi jira maradu dayla cudurkaasaa laayaa layidhi. Taas kaasaa nooga filan oo dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka qoladaasaa ilaahay noogaga soo warramaayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala haddana waxaa la yidhi markii qaswada Tabuuka loo socday nabiga ayay wax ka sheegaayaan oo hadallay waxay ku hadlaayeen. Waxaa ka mid a waxay ku hadli jireen hayhaata hayhaata, dheer oo dheeray yidhaahdeen. Yuriidu haada arajul, ninkan wuxuu doonayaa inuu xusuunu Shaam, dhufaysyadii Shaam iyo qusuurtii ou furtou doonayaa. Wararkaas waxaas wax suurtagelaya maahan ay waddada ku maraayeenaa layidhi. Marka ilaahay nabigiisa u dhaalacsiiyaa layidhi. Markaasuna waxau ku dhahay waxaas iyo waxaas ma dhahdeen. Markaasay maya dheheen, ilaahan ku dhaaranaye wax arrintaas kamida manaan dhihin yidhahdeen. Wax markaasi asxaabtaada arrinteedaana kama hadlina yidhahdeen. Laakiin waxaa weeye sheeko oo waddada aan isaga marayno isku madadaalinayno si safarku noogu soo gaabto waanu iska wadi jirnay, saasay yidhaahdeen. Markaasaa waxaa ilaahay uu ka warramayaa arrintaas. Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka warramayaa. Marka ilaahay markaasuu wuxuu dhahay wallaahi in sa'altahum haddaad su'aashadaa ilaahayna soo dhahay casharkeenna horo ee haddaad su'aasho istizaha ay samaynaayaan oo adigana kuu jeesjeesaan qur-aankana ku jeesjeesaayaan, layaquuluuna waxay ku qowlayaan iyagoo cudur daaranaya inamaa in kaleeta mahayna kunnaa waxaanu haynay naquulu inaanu dabaalanayno oo wanalcabu aanu ciyaarayno. War sheeka sheekay naga ahayd waxaas oo waddada inaanu ku marno oon ku goyno ayaan ula jeednay, qasadna kama lahayn.
Marka Ilaahay wuxuu yidhi qul waxaa u tidhaahdaa daalimiintaas abillaahi alle iyo wa aayaatihi aayaadkiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa miyaad kuntum ahaateen tastahzi'uuna ku jeesjeesaysiin. Warba Ilaahay aayaadkiisa alle iyo aayaadkiisa iyo rasuulka miyaa jeesjees gala? Laa weeye. Laa tactadiruuna howdha Ilaahay cudur daarana, arrintaasa ka cudur daarana. Qad xaqeeqee kafartum waad kufriseen bacda iimaanikum iimaankiinu bacdigiisa. Hadda iimaan marka horeba ma lahayn munaafiqiintae, waxaa laga wadaa wixii aad daahirsateen ayaa arrinta hadda aad samayseen markii loo fiiriyo waxay keenaysaa kufrigay keenaysaa. Dahara kufrukum weeye bacda daalika weeye. Qad xaqeeqee kafartum waad kufriseen bacda iimaanikum rumayntiini bacdigeeda, rumayntiini bacdigeeda ayaad kufriseen. In nacfu haddaan cafino can daa'ifatin daa'ifo oo minkum idinka idinkamida, oo qolo idinka idinkamida waxaa weeye ikhlaas ay la timaado kufriga ka soo noqotee munaafiqnimada weeye. Nucadib waanu cadaabaynaa howdha Ilaahay daa'ifatan daa'ifo ayaanu cadaabaynaa, biannahum bisababi annahum basaabkeeda ayaanu ku cadaabaynaa ayagu kaanuu ay ahaadeen mujrimiina kuwa muslimiina, oo waxaa weeye daa'ima nifaaqa weeye istisaa weeye. Ilah wuxuu yidhi subxaana watacaala in nacfu ayuu dha Ilaahay haddii aanu cafo ambase in yucfa gabada bicamarka haddii la cafiyo weeye can daa'ifatin daa'ifo oo minkum idinka idinkamida, nucadib waanu cadaabaynaa amase waxaa weeye in yucfa can daa'ifatin minkum facadab la yidhaha, facadab waa la cadaabayaa daa'ifatun daa'ifo ayaa la cadaab firqo oo idinka idinkamida weeye. Oo hadda waxaa weeye qolada markaasi waxa weeye la cafinayo waxaa ka mid ahay masalan ikhlaaska la timi inaa u jeeda Maqshay Ibnu Xamiir la dhihi jiray. Ninkaas waxaa la yidhi markii hore munaafiqiinta ku jiraa la yidhi, laakiin markii dambo islaamnimadiisa islaamnimo waxay noqotay. Waxaa kaloo la dhihi jiray Jaxshi Ibnu Cumayrna waa la dhihi jiray. Ninkaan waa islaamaa la yidhi, islaamnimadiisu waa wanaagsanaataa la yidhi. Marka isagu waxaa weeye nimanka munaafiqiinta waa la qosli jiraa la yidhi, waa qosli jiray, laakiin saas warka nabiga marka wax laga sheegayna ma dhex geli jirin baa layidhi. Waxyaabaha uu ka maqlaayo qaarkoodna waa ku inkiri jiraa layidhi. Aayaddan markay soo degtay ayuu nifaaqi ka tooba keenay. Markaasuu wuxuu dhahay baa layidhi allaahuma inii laa azaalu asmacu aayatan taqra'u taqshaciru minha aljuluudu wa takfaxu minha alquluubu allaahuma ajcal wafaatii fadlan fii sabiilika laa yaquulu axadun anaa qataltu anaa kafantu anaa dafantu. Ninkaas nin yaab lahu ahaa. Ninkaas wuxuu dhahay baa layidhi aayaddan markay soo degtay horta waxa weye munaafiqnimo ka tooba keenay. Markaasuu wuxuu dhahay Ilaahayow kama suulaayo inaan maqlaayo aayad oo aad maaragtay akrinaysid, quluubtuna waxaa weeye ama juluuddu harkuhuna waxaa weye ay la gilgilanayeen iyo quluubtuba, quluubtuna waxaa weye oo la baqayso. Ilaahayow wafaadkayga geeridooda ka yeelow dhahay dil laygu dilo jidkaagoon jihaad aan ku dhintay, oo haddana axad uusan dhihin anaa dhaqay, anaa kafaniyey, anaa duugay. Marka ninkan waxaa layidhi maalinta la yidhaha yoomul yamaama oo dagaalka uu ka dhacay, maalintii Musaylamatulkadaab ninkii nabinimada sheegtay lala dagaalamayey, ninka maalintaas ayaa la asiibaa layidhi oo dagaalkiiyaa wax ku gaareen. Waxaa la yidhi axad muslimiinta ka mid ah oo markaasi waxa weeye gartana waa la waayaa layidhi meesha ninkaas waxa weeye lagu dilay ama waxa weeye goobta oo ku dhacay alaana saasuu ku maqan yahay. Ninkaas la yidhahdo maaragtay yaa Jaxshi Ibnu Cumayr saasuu ku maqan yahay layidhi. Maxaa yeele markiisa uu Ilaahay weydiiyey meel uu ka baxay lama yaqaan ninkaas. Marka waa karaamo Ilaahay subxaana watacaala addoonkiisa Ilahay uu ku karaameeyey. Almunaafiquuna wla Ilaahay nimanka munaafiqiinta ah, munaafiqiinta waqtiga nabiga alay slam 300 ay gaarayay. Waxaa ra'iiskoodu ahay Cabdullahi ibn bin Sula, munaafiqi weynaay. Almunaafiquuna nimanka munaafiqiinta ah wla Ilaahay iyo walmunaafiqaatu naagaha munaafiqaadkaa, naago munaafiqaad ahaa jiray, ayaguna waxay gaarayeenaa layidhi nabiga waqtigiisii 170 haweenahoo munaafiqaad ahaa jiray. Maxaa yeele ragga keliya munaafiqiin maaha. Almunaafiquuna nimanka munaafiqiinta ah wdha Ilaahay iyo walmunaafiqaatu haweenka munaafiqaadka bacduhum barkoodow dha Ilaahay min bacdin kaa'inu min bacdin barka kale ayuu ka ahaaday. Bacduhum barkood min bacdin barka kale ayuu ka ahaaday. Waxaa laga wadaa mutashaabihuuna fi diini weeye, diintay isku shabahaan. Ka abcaadi shay ilwaaxidi weeye, shay keligiisa oo isaga mid yahay ayuu iyaguna isaga mid yihiin, waa midaysan yihiin weeye.
Maxaa yeele munaafiqnimadaas diintaas nifaaqa ayay ku midaysan yihiin weye. Marka amar waaxiday isla haystaanay ku kulansan yihiin raggaas iyo haweenkaas munaafiqiintaa weeye. Ya'muruuna way farayaanow dha ilaahay bilmunkar munkarkay faraayaan. Munaafiq waxaa weeye waxau faraa munkarkuu dadka faraa. Ya'muruuna way farayaanow dha ilaahay bilmunkar munkarkay farayaan, kufriga iyo macaasida ayay farayaan. Wayanhowna way reebayaanow dha ilaahay canilmacruufi macruufkana way reebayaan. Munaafiq saas weeye, munkarka dadka waa faraya, asaguna waa fartoomaya, macruufkana waxaa weye way reebaan. Wayanhowna way reebayaan canilmunkari canilmacruufi aan dhihi macruufkana way reebayaan, oo wanaaggana waxaa weeye waa ka hortegaya, waa cadawada weeye. Saas weeye iimaanka iyo daacada ilaahay way ka hortegayaanoo ma ogola weeye. Haddana alla wuxuu dhahay wayaqbiduuna way laabayaan eydiyahum gamcahooday laabayaan. Gamcaha waxay ka laabayaan infaaq fii sabiililah weye, ilaahay daacadiisoo wax lagu bixiyo. Wayaqbiduuna way laabayaan ow dha ilaahay eydiyahum gamcahooday laabayaan. Waxay hadda gacmaha laabidooda kinaayo ay ka tahay can cadami alinfaaq weeye, wax bixin la'aan weye, wax bixin la'aan. Maxaa yeele qofka wax bixinayo sha'nigiisu waxaa weyaa layidhi basdulyadi gacanta inuu fidiyo. Qofka mumsigaano sha'nigiisu waxaa weeye gacanta inuu laabo weye, gacantiisu waa laabanta wax kama baxaayaan. Munaafiq marka waxaa weeye bakiilna waayahay. Maxaa yeele qofka bakiilkaahu bakligu inkastoo dhalasho uu u badan yahay oo qariiso ay tahay, haddana waxaa weeye qofka munaafiqaahu bakiil waa yahay. Maxaa yeele waxa uu bixinayoba ma rumaysnaba weye. Marka bukligu waxau keenaa nifaaquu keenaa. Wayaqbiduuna way laabayaan eydiyahum gamcahooday laabayaan. Nasullaaha allay halmaameenow ilaahay ku ah, ilaahay daacadiisay ka tageen. Nisaanka macna tarki weeye. Nasullaaha ay tarakuu daacatallaahi, ilaahay daacadiisay ka tageen. Marka waxaa weeye daacadii bay ka tageen ilaahay subxaana watacaala. Fanasiya deedna ilaahay waa ka tegey isaguna, alla waa halmaamay. Oo ilaahay ludfigiisii naxariistii iyo khayrkii alla uu fari lahay ayaa ilaahay isaguna kala tegey. Maxaa yeele markay daacada ilaahay ay ka tagaan oo waxaa weeye ay ka mid tahay in macruufka la faro, munkarkana la reebo, xoolaha la bixiyo, yadda wax laga bixiyo, arrintaas markay ka tageen ilaahay isaguna ludfigiisuu kala tegey, naxariisiisuu ka qaatay. Marka waxaa weeye faa'iide ay leeyihin ma jirto. Fanasiyahum alla subxaanahu watacaala waa ka tegey oo ilaahay isaguna waa iska halmaamay danka mala. Ina almunaafiqiina kuwa munaafiqiinta u dhahay raggi haween waxay yihiinba. Hadda meeshaan raggia waa la iska qalibayaa. Ina almunaafiqiina munaafiqiinta u dha ilaahay hum ulfaasiquuna waa kuwa faasiqiin u ilaahay. Munaafiqiintu faasiqiin weeye, alkaamiluuna weeye markaasi fi tamarudi walfisqi weeye walidhaari fii mawdici ilmaal alayhi walijaazi takriir. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala ina almunaafiqiina kuwa munaafiqiinta ahu hum ulfaasiquuna waa kuwa faasiqiin oo ilaahay daacadiisa ka baxa. Marka markii laga soo warramay sifaadkooda ilaahay wuxuu nooga warramayaa ma'aalkooda. Oo alla wuxuu leeyahay wacadallaahu alla wuxuu u yaboohay almunaafiqiina nimanka munaafiqiinta iyo walmunaafiqaati haweenka munaafiqaadka iyo walkufaara gaalada naara jahannama jahannamo naarteeda ilaahay u yaboohay khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraya fiihaa naari jahannama ku waaraya. Wacadallaahu alla wuxuu u yaboohowdha ilaahay. Hadda meeshan waa taakum weeye, wacdiga waxa wanaagga ahaa loola jeedaa, laakiin hadda waxaa weeye shar ayaa loola jeedaa meeshaan. Oo wacdiga waxaa loo isticmaalaa khayrkaa layidhi, shartana waa loo isticmaalaa. Marka hadda meeshaan waxay ku kala tegayaan baa xagga masdarka weeye, oo hadda mid ka horo midda dambaa noo imaan doontee masdarkeedu waxaa weeye waa wacdi baa layidhi, midka kalentoodna waa waciid weeye. Ilahi wuxuu yidhi wacadallaahu alla wuxuu u yaboohay almunaafiqiina nimanka munaafiqiinta iyo walmunaafiqaati haweenka munaafiqaadka iyo walkufaara gaalada naara jahannama jahannamo naarteeda khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraya fiihaa naartaas. Munaafiq inuu gaal yahay saasaad ogaahaysaa. Naar waxaa weeye waxaan gaal ahayn kuma waaraan, qofkaas naarta ku waarayana waxaa weeye munaafiqa weeye, waa gaal marka munaafiqu. Hiya jahanamowdha ilaahay xasbuhum kaafigooda weeye, jahanamaa ku filanowdha ilaahay, jasaheeda iyo ciqaabkeedaa ku filan. Walacanahum illaahu allana waa lacnadayo, ilaahay naxariistiisa ayuu ka fogeeyey. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaabow dha ilaahay, cadaabkaasoo muqiimun oo daa'ima, cadaab daa'ima ayaa u sugnaadow ilaahay. Kaaladiina min qablikum waxaa weeye waxbaa lasoo qadarayaa. Antum ayuha almunaafiquuna soo qadaraysaa, antum idinka ayuha almunaafiquuna Kuwiinaan munaafiqiinta ahow. Hadda meeshan waxaa ku sugan iltifaat weeye, qeybiyaha laga milicsanaya, khitaabaa loo milicsanayaa. Misliyadana waxaa weeye awsaafta hadda aynu soo marnay ayaa markaasaa la ishaarayaa, oo markaasi macruuf munkarka ay farayaan, macruufka waxaa weeye ay nahyinayaan, iyo markaasi qabluliyad gacanta ay infaaqa ka laabayaan, xuquuqda ilaahay ka tageen. Ilaahay waxay markaa kala mid yihiin dadkaanuu leeyahy Ilaahay, antum ayuha almunaafiquuna usoo qadaro, idinka munaafiqiin yahabow, kaladiina kuwa ayaad la tootihiin min qablikum idinka idinka horreeyey, kaladiina kuwa ayaad la tootihiin oo lamid tihiin min qablikum idinka idinka horreeyey. Munaafiqiintii nabigeenna calayhi salaatusalaam waktigiisi joogay ayaa Alla wuxuu leeyahay waxaad lamid tihiin kuwa idinka horreeyey oo markaa ummadyo horaa. Hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen kuwaasu ashadda kuwa daran minkum xaggiinna quwatan quwada ka daran, way idinka xoog badnaayeen. Kaanuu waxay ahaayeen ashadda kuwa daran minkum xaggiinna quwatan quwada, wa aktara kuwa badanay ahaayeen oo idinka badan haddana amwaalan maalyaalka iyo wa awlaadan awlaad, waa idinka maal badnaayeen, waa idinka ilmo badnaayeen. Wa aktara kuwa badanay ahaayeen amwaalan maalyaalka iyo wa awlaadan awlaadda. Fastamtacuu kuwaasu way raaxaysteen bikhalaaqihim nasiibkoodiiay ku raaxaysteen, adduunyada wixii ay ku lahaayeen horayay u cuneenay ku raaxaysteen. Fastamtacuu way raaxaysteen bikhalaaqihim nasiibkoodii ku raaxaysteen. Fastamtactum idinkuna raaxaysta. Amarkan hadda tahdiid waaye, raaxaystaa leeyahy munaafiqiinow, bikhalaaqikum nasiibkiina ku raaxaysta. Waxay adduunyo ku leedihiin isaga tuntaa la leeyahay. Kamaa sidii istamtaca aladiina kuwa ay u raaxaysteen min qablikum idinka hortiina ahaaday bikhalaaqihim nasiibkooda ay ugu raaxaysteen. Kama istamtaca aladiina kuwa siday u raaxaysteen min qablikum idinka hortiina ahaaday bikhalaaqihim nasiibkooda ugu raaxaysteen. Wakultum waad makuurateen oo baatilka ayaad makuurateen ama aad dabaalateen. Waxaa weeye nabiga calayhi salaatusalaam la dhacninaayo ayaa kamida kaladii kii oo kale taabuu kuwaas ay makuurteen ay dabaasheen. Marka Ilaahay wuxuu dhahay ulaa'ika kuwaas xabidad way burtay acmaalum acmaashoodii fi dunyaa adduunyada ay ku burtay, waalaakhirati aakhirana way ku burtay, wa ulaa'ika kuwaasowdha Ilaahay humulkhaasiruuna kuwa khasaaro weeye. Alla wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaasowdha Ilaahay oo hadda qoladan kale lagu shabahayo, xabidad way burtay acmaalum acmaashoodii fi dunyaa adduunyaday ku burtay iyo walaakhirati aakhiro, wa ulaa'ika kuwaasowdha Ilaahay humulkhaasiruuna kuwa khasaaro weeye. Alam ya'tihim sow uma imaanow dha Ilaahay subxaanahu watacaala qolooyinkaas munaafiqiinta naba'u ladiina kuwii khabarkoodow dha Ilaahay min qablihim ayaga ka horreeyey, qoomi Nuuxin Nuux qoomkiisii ahow dha Ilaahay, iyo wa Caadin reer Caad, iyo wa Samuuda reer Samuud, iyo wa qoomi Ibraahiima nebi Ibraahim qoomkiisii, iyo wa asxaabi Madyana Madyan asxaabtoodii, iyo walmu'tafikaati tii la dabagediyey. Atathum kuwaas way ula timidow dha Ilaahay rusuluhum rusushoodii bilbayinaati aayado cadcad ayay ula timidow dha Ilaahay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala isagoo qoladaas munaafiqiinta u soo qaadaaya dad ayaga ka horreeyey oo sidoodoo kala yeelay, hase yeeshee waxa weeye musiiba ay ku dhacday. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala alam ya'tihim ow dha Ilaahay. Istifhaamtan waa istifhaam oo litaqriira weye, haa weeye. Alam ya'tihim miyuusan u imaanow dha Ilaahay qoladan munaafiqiinta ah naba'u ladiina kuwa khabarkoodii min qablihim ayaga ka horreeyey. Qoomi Nuuxin waa ka bedeli kartaa, Nuux qoonkiisii khabarkoodii miyuusan u imaanin, amase ku bayaanisoo qoomi Nuuxin Nuux qoonkiisii ahow dha Ilaahay, nabiyullaahi Nuux qoonkiisa oo duufaanka lagu halaagay, iyo wa Caadin reer Caadow dha Ilaahay oo qoomu Huud ah, iyo wa Samuuda reer Samuud oo qoomu Saalixa, iyo wa qoomi Ibraahiima nebi Ibraahim qoonkiisow dha Ilaahay oo Namruud ragga uu hogaaminaayo ah, iyo wa asxaabi Madyana Madyan asxaabteeda, asxaabu Madyan waa qoomu Shucayb ayaguna, iyo walmu'tafikaati tii la dabagediyey waa qura qoomu Luud weeye, qoomu Luud maaragtay ayaa loola jeedaa. Qoladaas miyaan akhbaartooda u imaanow dhah Ilaahay. Marka arrimahan ay samaynayaan, maxaa yeele dhacdadii adduunyada taariikh hore ka dhacda, asbaabihii dhacdadaas keentoo kale haddii lala yimaado waa la filanayaa dhacdadii oo kale. Maxaa yeele wixii dhaca in lagu cibro qaato ayaa loo baahan yahay, oo wixii khayrana lagu daydo, wixii sharna la iska ilaaliyo. Shartii hore u dhacdayoo ummado ay sameeyeen haddii la sameeyo ummadahaas wixii ku dhacay ayaa cid walba ay filanaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala Atatum kuwaas waxay ula timiday rusuluhum rusushoodii ow dha Ilaahay bilbayinaati aayado cadcad. Ummadahaas hadda waxau dha Ilaahay rusushii loo soo diray mucjisooyin cadcad ay ula yimaadeen, markaasay beeniyeen, waana la halaagay weeye. Marka haddii la halaagay, halaagaas xagee ka yimiday? Yaa u sababa? Yaa ka dambeeya? Yaa marka ilaan waxa weeye haddii wax la halaago oo wax markaasi dhib loo geysto, wixii dhib loo geystay waxaa weeye amaa la dumi dulmiyuu ka imaan karaa. Marka hadde Ilaahay subxaanahu watacaala inuusan dulmin oo dulmiga ayagu ay sameeyeen, maadaama alle ay ka tageen rusushiisa ay beeniyeen, macsi ay la yimaadeen, dulmigu xaggooda inuu ka yimiday oo Ilaahay cidna uusan maaragtay cadaabayn dembi la'aan baa Ilaahay nooga warramaya. Alla marka ayuu dhahay famaa kaana allaahu alla ma uusan ahaanin liyadlimahum kii dulmiya Ilaahay ma uusan ahaanin. Famaa kaana allaahu alla ma uusan ahaanin liyadlimahum kii dulmiya. Ilaahay subxaana watacaala kii dulmiya ma uusan ahaanin oo Ilaahay dembi la'aan ma uusan cadaabinaha laga wadaa. Walaakin kalkeeda kaanuu waxay ahaadeen anfusahum naftoodaw Ilaahay yadlimuuna kuwa dulmiya. Hase yeeshee ayaga ayaa naftooda dulmiyey. Walaakin kalkeeda kaanuu waxay ahaadeen anfusahum naftoodaw yadlimuuna kuwa dulmiya. Ayagaa naftooda dulmiyey, maxaa yeele dembi ayay koreenay la yimaadeen oo waajibinaayo in la halaago. Wacadallaahu Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wayudiicuuna allaha warasuulahu ulaa'ika sayarxamuhum allahu ina allaha casiizun xakiim. Wacada allaahu almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wamasaakina dayibatan fii jannaati cadnin waridwaanu min allaahi akbar dalika huwa alfawzu alcadiim. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala waalmu'minuuna wdha Ilaahay, waalmu'minuuna wdha Ilaahay, nimanka mu'miniinta iyo walmu'minaatu haweenka mu'minaadkaa. Hadda Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nooga soo warramay wacadallaahu almunaafiqiina waalmunaafiqaat, raggii iyo haweenka munaafiqiinta ahay wixii markaasi waxaa weeye loo yaboohay oo cadaabka ahay ayaa Ilaahay nooga soo warramay markii sifaadkooda lasoo sheegay. Hadda Ilaahay subxaanahu watacaala mu'miniinta ayaa Ilaahay nooga warramayaa meeshaan wacdiga ayaguna iska leeyihiin. Marka alla markuu soo caddeeyey xaala almunaafiqiin waalmunaafiqaat caajilan wa aajilan, ayuu xaala almu'miniin waalmu'minaat wuxuu tahay caajilan wa aajilan. Alla markaas wuxuu dhahay waalmu'minuuna nimanka mu'miniinta iyo waalmu'minaatu haweenka mu'minaadkaa. Hadda meeshaan Ilaahay wacdi kama uusan cabirin baa layidhi, sha'nigoodaa layidhi. Maxaa yeele nisbatulmu'miniin fi diinaa layidhi ka nisbati alqaraabatiyaa layidhi. Mu'miniinta waxaa weeye nisbadooda ama abtirsiimadooda xagga diinta ay ku abtirsadaan waxay lamid tahay qaraabada lagu abtirsadoo kalentooday lamid tahay layidhi. Laakiin munaafiqiinta nisbadoodu waa mid dabiiciyaa oo nafsaaniya weeye, waa marka jinsi waaxida weeye. Ilaahay markaa wuxuu dhahay walmu'minuuna nimanka mu'miniinta iyo walmu'minaatu haweenka mu'minaadka bacduhum barkood awliyaau bacdin barka kale owliyadiisa weeye. Dadka mu'miniinta rag iyo haween waxaa ka dhexeeya xiriir iyo wilaayaa ka dhexaysa dha Ilaahay, oo waxaa weeye abtirsiimo oo qurahay leeyihiin. Waa midaas waxaa weeye diinta weeye. Haddana alla wuxuu dhahay ya'muruuna waxay farayaan bilmacruufi wanaaggay farayaan, oo wanaagga naftoodana waa la jecel yihiin, ikhwaankooda kalentooda muslimiintana way la jecel yihiin weye. Macruufna waxaa la yidhaha wixii sharciga lagu garto inuu khayr yahay iyo caqliga saliimkaa weeye. Ya'muruuna bilmacruufi macruufkay farayaan, wayanhawna cani ilmunkari munkarkana way reebayaan, wayuqiimuuna asalaata salaaday oogayaan, wayu'tuuna zakaata zakaday gudanayaan. Munkarka way reebayaan, salaaday oogaayaan buu dhahay Ilaahi subxaana watacaala, oo arkaan iyo shuruud iyo aadaab kula imaanayaan. Wayu'tuuna zakaata zakadana way gudanayaanoo xoolahooda zakada way ka bixinayaan. Wayudiicuuna allaha allay adeecaayaan iyo wa rasuulahu rasuulkiisa ayuu dhahay Ilaahi subxaana watacaala, alla rasuulna way adeecaayaan. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay sayarxamuhumullaahu alla waa u naxariisanayaa, Ilaahay naxariistiisa uu siinaa oo janno ah. In allaha allana casiizun allii qaaliba weeye, waxuu sancaynaayo, xakiimun allii falsuuman weeye. In allaha alla casiizun allii qaalib weeye, shay cajis geli maayo inuu wacdigiisa iyo waciidkiisa oofiye. Xakiimun allii falsuuman weeye, shay walba maxalkiisuu dejinayaa. Marka waxaa wacdigaahoo Ilaahay subxaana watacaala mu'miniinta u yaboohay aayadaha dambay noogu imaanayaan. Hase yeeshee casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wataala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.